Waxa weeyaan waa hanti aad iyo aad u fara badan. Dagaalka waxaad ka war haysaan almost waa 4 bilood iyo bar wey, waa 5 bilood oo wax yar ka dhiman. Dagaalka qorshihiisa iyo abaabulkiisa iyo diyaargarowgiisa socday. Waxa weeyaan ragna waa ku dhintay oo horreeyey. Waxa weeyaan rag fara badan fara badanina waa dhaawac. Waxaa loo baahan yahay inaad bahasha gacanta ku dhigtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad adeegsataan caqligiina, raganimadiina iyo dadnimadiina iyo qaybinimadiinaba intaba inaad adeegsataan baa loo baahan yahay. Markaan leeyahay rag iyo dumarba waa mid weyn. Waxaanan qabaa lafdabarka hawlahan oo kale dumarka. Markaan runta idiin sheego, waxa weeyaan waa inaad dumarka ka siisaan saami culus oo weyn ka siisaan abaabulka. Waan iskula talinaya guddida weynay ku jiraan oo ka muuqdaan, kuwa lacagta gacanta ku haya weynay iyaga noqdaan. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay guddi sare ha la sameeyo oo abaabulkan iyo dhaqaaluhu uu kusoo dhacayo. Markaad wixiina diyaargaraysataanna, waxa weeyaan nala soo hadla. Dabadeedna waxa weeyaan farta lagu soo shubayo oo aanu aqoonsanahay inuu noqon doono account midaysan uu noqon doono inbaa laydiin soo sheegaya haddii Lahay ogolaado. Taasi waa taas gaara. Noyow, sida uu sheegay ninkii bixinayey, muxuu ahaa, khudbadda jeedinayay, hadlayay.
Waa Cabdirasaaq Saweyne, madaxweyne ku-xigeen.
Cabdirasaaq Saweyne, Cabdirasaaq Saweyne sidii uu hadalka u dhigay waxaan ku darayaa ma jirto, because isagaa kamilay. Waxaan ku daraa waa un naxnaaxin weeyaan weeye. Haddana waxaan idin sheegaya wax badan baa lalahaa: Laascaanood looma socdo, Puntland uma socdo, Daarood uma socdo, ciidin uma socoto, Dhulbaanta uma socdo. Maanta waxaan idiin caddaynayaa waa tanoo timi ninkii geeliisa u maad, waa tanoo timi, waana teeni, waana tuban tahay heesa. Waxaan umahaynayaa ragga badidiisu waa dhalinyaro, reerbaadiyana may noqon, laakiin tii baa maanta taagan. Waxa maanta loo baahan yahay waa Dhulbahante. Dhaqaale ahaanna uma muuqan, ciidan ahaanna uma muuqan. Markaan runta idiin sheego, Dhulbahante la kala saarsaarayaa ma jiro. Dhulbahanta waa far, waan u midaysan yahay halgankan isaga ah. Waxaanan hubaa way muuqataa, guushii waa muuqataa. Adduunka taariikh baa way qormaysaa oo waa la hubaa, waa qormaysaa. Wuxuu noqonayaa dagaalkii qarniga ayuu noqonayaa. Ninkii ka hadhaa nin dhaxalkii adoogii ka hadhay yunbuu noqonaya. Wixii siyaasada horaad u sheegteen, Cabdirasaaq Weynaa sheegay, khayr Allaha siiyo. Waxa weeyaan siyaasadii meeshan ma taalo baa la yidhi, war bal waxaa dhow iyo bal waxa ka sokeeya dhow, ama war labada fallaarood kaa lagaa gooyaa salka balaan fadhiista. Sababta marka ugu horreysa sida aan heeryadan iyo dulligan ina saaran aan isaga rogi lahay korogeedan qabanno. Taasna waxaynu ku heli kartaa unity, midnimo ayaynu ku heli kartaa. Min fadlakum, waxaan idinka codsanayaa caqligiin iyo dhaqaalihiin iyo dadnimadiin iyo raganimadiin mid walba, rag iyo dumar, mideeya meella ha ahaato taladiin meel walba ha ahaato, meeshaasina ha noqoto sidii dalkan loo xoreyn lahaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta qolada laanka inay Laascanood geliyaan dadkii, inay ku yidhahdaan calaf iyo ciidanba waa laydinka doonaya. Ninkii ciidan lahaa ee aan dagaalka soo gelin dhaqaalihii waa laga jaraya, waxyaaba caynkaas oo badan. I hope inaad dee dalka waad la xidhiidhaan. Warka intaan hello iyo intaad heshaan baa badan. Warbajoog idinkoo kale ah baan ahaa, waan garanayaa xaqiiqada si warka loo raadiyo. Idinkaa naga war badan, xaqiiqadana waad haysaan. Xaqiiqada aad haysaan wax ku go'aan qaata. Waxaan jeclahay qorahdaydu inay ku koobnayd midnimo iyo sidii dagaalkan looga qayb geli lahaa, iyo inaanu farnahay oon ku midaysannahay haddaanu nahay Dhulbahante guud ahaan meel kastoo joogo iyo gaar ahaan Daarood intaba. Waxa weeyaan waa loo midaysan yahay dagaalkan. Dagaalkan inta ugu dhimatay Dhulbahantaha ugu yar, markaan runta idiin sheego, ilaa iyo imika intaan hayo waa laba nin inta aan hayo wey. Nin kalena waa sakaraad. Ilahay waxaan ka rajaynaya caafimaadkiisa inuu helo. Waxay kaga taallaa madaxa. Insha Allah biidnillahi tacaala waxaan rajaynayaa Ilaahay isagana inuu u gargaaro. Waxaa loo qaaday Xamar, Muqdisho jiraa. Wixii ka soo baxana de kolley warkiisa waa ogaanaynaa. Waxaan hadalka kusoo koobaya: ilmaada riyaalo sare u qaada, oo ilmaada riyaalo Dhulbahanta ka dhiga, oo ilmaada riyaalo dadka kale ee Daaroodka raadiya. Dhaqaaluhu iyagu ku jiraa, xooguna iyagu ku jiraa, innagaa ugu xoog yar, innagaa.
Dhowr